Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suldaankii oo beryahan aa kala maqnaydeen. Marka waa salaamihii iyo barwaaqadii iyo nabadgelyadii iyo Soomaaliya sidee tahay? Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan Soomaali weyn la taliyo. Kulley taladayda qaadan maayaan wax badan, wax wacyigu damaaqa u galaa dhulka khayr kale baali. Kulley taladayda waxay ka jecel yihiin tan qabyaaladda iyo tan reerka isu tagtagaa iyo reer hebel baan ahay, waxyaalahaasay ka jecel yihiin. Laakiin waxaan ku boorinayaa insha Allah Ilaahay inuu xaqa fahansiiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodob waa federaalka, qodobna waa Puntland iyo Deni, qodobna waa Qoor Qoor iyo Mudug. Waa ballaarinayaa baasha maanta. Qodobka Puntland baan ku waraabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada Soomaaliyay, Ilaahay xaqa hayna fahansiiyo. Ummad khayr qabta oo iimaan qabta oo dalka leh oo Soomaali dhaba ahna Ilaahay dalka gacanta u geliyo. Taasi waa ducadii. Intaa markaan intaa kusoo ururiyo, waxaan rabaa xoogaa Puntland inaan balfaalfaalleeyo. Puntland waxaa madaxweyne u ah nin la yidhaahdo Deni. Waxaa la yidhi waa madaxweyne. Anugu mar baan dabca inaan idhahdo madaxweyne hore, shantii horeba la qaatayba. Deni waa madaxweynaha Puntland. Marka madaxweynaha Puntland baa dadku u yaqaano, wuxuu yidhahdaa waa madaxweynaha Puntland, laakiin anugu waxaan u aqaan dulaalka Puntland. Puntland dadku waxay u haystaan meel dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo wanaag ka jiro, laakiin waa meel nin sandaqad nin ugu fulan wey. Waxay u tahay sandaqad nin ugu fulan. Puntland inaad ka warhaysaan iyo kale ma aqaana, waxaa haysata Carab. Waxaa shaqeeya 25 ciidana, 25,000 oo ciidana oo caloosho u shaqaysta ah oo imaaraad dalka keenay oo waxay qabanayaan aan loo aqoon, oo buuraha aan ammaankooda ka diririn, oo caana boora ah, oo barxadda qawbay tuunsan yihiin oo xeryo ku leeyihiin, halkoodaasay bariiska ku cunaan, baddaana waa ka qaraabtaan oo wixii doon maraysa iyo doonyaha mukulli iyo meelaha ka yimaado masaakiinta, dadka masaakiinta ay wataan bay dadka ku cadibaan, waxayan iyaga ogeen ma soo maraan. Nimankaasi waxay u shaqeeyaan Israa'iil. Dad baa Carab rasmiya u haysta, laakiin ma aha Falastiin nimanka garaacaya, qasan nimanka garaacaya oo xabadda la dhacaya iyo gataalka la dhacaya bay u shaqeeyaan oo waxay u yihiin calooshiisoo shaqayste. Ma arki jireen dad Afrikaana oo meelaha laga keeno oo dalka la soo geliyo oo habeen bar adiga gurigaaga loogu soo weeraro oo wixii la doono loogu sameeyo? Waagii hore dalku waa ladnaa. Niman dhallinyaraa oo BS ah oo buuraha ka shaqeeya oo ciidankii Puntland ku caanamaashay ah oo dalka joogay bay nimankaasi inay wiiqaan oo khadka ka saaraan baa meesha loogu abuuray. Waxa abuuray oo ka dambeeya waa gacmo badan, waa Yamaaraad. Yamaaraad waa caamil, waa Deni oo kale. Deni hadda madaxweyneha lagu tilmaamaa, laakiin madaxweyne maaha. Maxamed bin Raashid baa telefoon usoo diraya, saa yeel, saas samay, saas samay, saas samay baa leeyahay. Kama leexan karo amarka Maxamed bin Rashaad, meelna kama aadi karo. Haddii ninku markuu yahay nin Carab u shaqaynaya oo nin Carabi Abudubay ka soo maamulaya oo telefoon halkaa looga soo diraya dalka ku hagaya, muxuu yahay? Waa caamil.
Waa nin caamil oo nin u shaqaynaya, waa shaqaale. Puntland waxaan leeyahay tashada. Puntland waxaan leeyahay waxgaradka iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka wax bartay isu taga, hala tashado, dalka hala badbaadiyo. Deni dalka ha laga qabto, Deni dalka looguma jeedi karo, sidaa laguma daawan karo. Dad baa waxay lahaayeen hub baa u tegey oo Etoobiya hub siisay, oo dee ninku kolley shaabadii isaga haysto hubka u tegey, anigu eedaynba maayaba. Etoobiya waa foorsel, hub bay qaybinaysaa, ninkii ama dalkiisa ku difaacanaya ama qabiil u qaybinaya, nin walba meeshuu geysto ha geysto, laakiin hub bay siinaysaa. Taa isagu qaybqaybinta hubka iyo qofka wuxuusan ahayn laguma sheego. Qabiil loo qaybiyo iyo hub la kala qaybiyo iyo isagoo shaqo kuma leh. Kolley system buu wataa, systemkiisaasuu ku nidaamsanaya. Waxaan leeyahay Soomaaliyay kaca, kaca oo badbaadiya Puntland, kaca oo badbaadiya Soomaaliya. Odayaal baan arkaya Garoowe taagtaagan oo oday la yidhaahdo Qarbe, oo waagi hore aan arki jiray isagoo sii maynayo maraakiibtiisa iska saaran. Odagaasi oo leeyahay Deni baa ku waalatay oo Deni baa saa, nin baa ku waashay oo Deni baa ku walacday oo dumarkaa walacaa, anagu dumar ma ahayn. Adiga waxaan ku leeyahay hadalku iyo meel kaaga dhicin. Nin waxaa tahay Salemaan Maxameda, waxaa tahay nin Ciise Maxamuuda, waxaa tahay reer qiimo leh oo sharaf leh oo odayaal leh oo dhaqan leh baa ka soo jeedaa. Laakiin sidaa u hadlayso waa si dhaqanka iyo nidaamka baalmarsan, adeer. Marka waxaa samaysaa ilaaliya nidaamka. Odaga intaasaan leeyahay. Xoogaa Deni gacanta kugu ridaayay dadka kugu dirin, annaguna shaqaale Deni maahin, dalkaanu la wadaagnaa. Deni wuxuu ku qaldan yahan ugu sheegaynaa. Adiga intaasaan ku leeyahay, la qabso oday, la qabso sallaanka, la qabso, waa ka dhici. Odagaa saaxiib baanu ahaan jiray waagi hore, oday nin qiimo badana buu ahaa, laakiin dee waa yeelnimo iyo waxaa isugu baaray, waa iska handicap, waxba dib usii raaci maayo. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, doontan aa saaran tahay waa caari, waa caaridii ilaa shiraac weeladka lagu duubay baan dabay ku gaarsiin buu yidhi. Dabay sida aad u soconayso iyo qaabkaa u shaqaynayso qaab dowladeed maaha. Deni intaasaan leeyahay. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, adeer, diga ma tihidina, dad bini aadana baa tihiin. Tashada. Dalka wiil hogaamin kara baa loo baahan yahay, dalka wiil Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, dalka wiil meel gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Deni waa shaqaale, oo Xasan waa shaqaale, oo Axmed Madoobe waa shaqaale, oo ninka la yidhaahdo Hirshabeelle isagu dee waaba la isku haystaaba. Labadaa nin oo midna Galmudug joogo, midna Baydhabo joogo, aan waxba ka sheegi maayo. Waxaana wuxuu ga sheegayn magaaladii ay joogeen waa nool yihiin. Ninkaa Galmudug joogaa waa nin dab ku jira, reer Mudug oo luran oo iska dhibaataysan baa gacanta loo geliyey, isagu dhibtaasuu ku jira. Deni waxaan leeyahay waa lagugu khasaaray doorashadaadii dambe, waa lagu khasaaray. Wiilashan aa ligliga haysato oo ka laalaado oo leedahay ilma diyaanaa saa yidhi, ilma diyaana caynkaa yidhina, wiilasha nimanaa ilmaadeer tihiin weeye, haayad bay wateen. Shan madaxweynaha kaa horreeyey, shantii madaxweyne oo kaa horreeyey, afar madaxweynaha kaa horreeyey, midna ma eegin, dalkay u shaqaynayeen, amniga dalkana iyaga ahaa. Waxaa la yidhi ragciil cadaab ka doonay in Diyaano hadduu Xamar tegey oo Xasan gacanta u dhigtay oo wax yidhi baalka waxay u tuur, adeer adaa ku kalifay, ciyaalkaaga haddaa haysan weydo nin kale u tagaan. Hadduu federaal tegeyna dee Xasan iska xumaado oo sidiisa kale ha u liitee, waa meeshii Soomaaliya laga xukumay. Waxaan leeyahay dalka iibka ka daa, dalkan waa ka tegeysaa, qabri 2 mitraa gelaysaa, xoola wixii adiga iyo reer Goysood aad adduunka oo waa qaadatay, ha ku deeqeen. Waxaa sidato xaaraan weeye kulleyba, agoon waxeedaa sidataa, waxaad sidato oo jinacyada ku sidato ha ku deeqeen, kolley dib baa uga shallaynaysaa. Den intaasaan leeyahay. Soomaali waxaan leeyahay dalka hala badbaadiyo, hadday Deni tahay iyo hadday Xasan tahay iyo hadday Axmed Madoobe tahay, dalka waxaa la rabaa dal niman badbaadiya. Nimankan waa nimankii maxaabiista noqon lahayo, jeelasha lagu guri lahaa dalka madaxda ka ah. Deeb raggeedaan door ahayn oo dambasiif iyo debulatia wariga abe. Dalkaa wiil baa ka tegey. Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Farmaajo. Wuxuu dhisay Gorgor, wuxuu dhisay Haramcad, wuxuu dhisay Danab, wuxuu dhisay Duufaan, wuxuu soo celiyey hawadii, wuxuu soo celiyey ciidankii, wuxuu baabi'iyey corruptionkii. Dowlad dhisan oo sidaa u aloosan buu ka tegey. Xasan baa ku ciyaaray gaban yaroo Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, xilka ku yimi buu xil u dhiibay. Doraadna wuxuu ku hadlaya waa maqlayseen. Qabiilo dhan oo Digil iyo Mirifle ah oo Baydhabo degan oo caalamka meel walba degan oo ballaaran buu yidhi kulli waa faruuq. Abgaalow, hadalkaasi wuxuu idinku yahay dhaawac. Hadalka wiilkaasi ku hadlay bolojees ka bixiya oo sabeen bixiya oo waxaasi wax mayaqaanka ah oo Xasan Gurta soo gashaday oo waxyaalaha noocaasa ku hadlaaya, arwaxaa dadka ka xaal mariya reerkaa. Intaasaan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, boqor noqon mayside, bahala noqon bahal. Dalakan hayn kari mayso. Afartan koone baa dab kaaga baxaya. Maamul goboleedyadii waa kaa kala tageen. Galmudug, Puntland kulama joogto, Galmudug kulama joogto, Baydhaba kulama joogto, Hirshabeelle kuma rabto. Waa lagaa cawdu bilaystay. Dadki Ilaah baanu kaa gallay baa lagu leeyahay. Masar baan soo kaxayey, hubbay keentay, madaafiic baan dejinayaa. Bababa dowladii waa tii hubka iyo sirta iyo waxay la degayso waa tay sir ahaan jireen oo la qarsan jiray. Goormaa Facebook iyo ciyaalka la yidhi Facebooka dhiga ma lagu faanayaa? Hubka aad keento haddeeraa qabiil u qaybinaysaa, waxaad ku qabanaysana ma jiraan. Dowladna ma istaahisho, madaxweynena maahid. Madaxweyne hore dalka meel ka aad, dalka meel un ka aad. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, gurigaabe. Koranku waa dhanyahay, koranku waa buuxa, koranka waa loo dhanyahay baa la yidhaha. Haliskiisu waa intaas. Meeluu yahay lama yaqaan. Baarlamaanka meel lagu sheego garan maayo, meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo la garan maayo. Baarlamaanka intii dadnimada lahayd waa kuwa isku dhex yaacay oo dagaalamaya, waa kuwa qaylinaya, waa taa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Faa'iso iyo dadkii dhiigga lahaa, waa kuwa waa wareeg leh. Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Siyaasiyiinta, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta, oo aqoon-yahanka leh, oo oyooyinka leh, oo waxgaradka leh, Soomaalinimo doona, doona Soomaaliyana gurigiin bay. Masar baan waxay noo qabanayn. Waxaa la yidhi nin dharbaaxa quudeed qarsaday dhaqayadeed maal dhashaaday dishaa xaajada dhowra taabid. Masar oo carladii Ilaahay laga nacay oo Yuhuud jaajuus u ah oo 24-ka saac Israa'iil telefoon looga diraayo, hadday cid wax tarayso adeer Falastiin bay u qaban lahayd. Nama soo gasho, ma naqaan. Itoobiya iyadaa ka xun, iyadaa ka liidata, iyada iyo Itoobiya marka ay noqoto Itoobiya la qaatay. Sa Itoobiya dal baa wadaagtaani, Itoobiya dalaan leenaha ma qaadan karno. Waxaan baraanjigaan iyo waxaan laysu sheeg sheegayo iyo bad bay qaadatay iyo waxaa qadi ma qaadan kardho. Dalka Soomaali baa leh, Soomaalina dalkeeda waa taqaan. Dalka waxaa laga qabanayaa Deni, dalka waxaa laga qabanayaa Xasan, dalka waxaa laga qabanayaa Axmed Madoobe, dalka waxaa laga qabanayaa Muuse Bixi. Ururiya, jeelgeliya, dhiga xilka dalka meel ka aada, meel dara laydin dhigi. Dhiga ummadda xilkaa u haysaa. Haddaydinaan dhigin masalaha ku dhigtaan baa laydinku samaynaya. Nimankaa intaasaan leeyahay. Siyaasiyiinta waxgaradka ah oo aqoon-yahanka ah oo dal iyo diba jooga waxaan leeyahay dalkan wiil Soomaaliya loo doono, wiil Soomaaliya oo isu keena oo dadnimo leh oo aan nina baryin oo nina calaacalaa u dhiganayn oo gacmaha dhiganayn oo iimaan la'ayn oo maalin walba meel guri doqosha iyo magcad reere leeyihiin iyo qabri qodayn oo han leh oo qab leh hala doono. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa qodob waa siyaasiyiinta iyo fariinta faray. Qodobka saddexaad, Soomaali waxaan leeyahay 35 sana isleynayseen, Waxa Mudug ka dhacaya waa aragteen, waxa Xeraabgaal ka dhacaya waa aragteen, waxa Baydhaba ka dhacaya waa aragteen. War Soomaali isla doona. Soomaaliyey, nin qabiil meel ku gaaray iyo annagaa reer hebel iyo annagaa fulaana iyo annagaa caynkana weli ma haysaan, waa maya. Doona Soomaali. Waxaan maqlayay nimankan waa xil iyo waxbay waxay xaydan yihiin oo hadda federaalkan madaxweyne ka noqonayaaba, federaalku ba wax la nacayba markii Xasan iyo Deni iyo Madoobe waxaas usoo sharaxayaan. War dadka miyaa laga sabray? War dalka miyaan la rabin? War dalka miyaan dameeli jirin? Ka kaca dhallinyarada aqoonyahanka oo meelaha fadhida oo meel kasta jooga oo wax bartay. Adeer, idinka maxaa idin aamusiyey? Maxaa idinka dhigay wax shiba? Maxaa idinka dhigay waxaan hadlayn? Maxaa idinka dhigay waxaan qiimo lahayn? Ha loo kaco dalka. Waxaa la yidhi haddaad guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed. Waxaan leeyahay deeb raggeedaan door ahayn oo dambasiif iyo deebulaati ah. Geela waxaa loogu heesaa, anugu dee iska geel jirna waa ahay. Waxaa la yidhi goofangoyn iyo gal durdura buu galoo bixi jiray oo ka soo guri oo ka garan waa garan weynay nimanka waddanka madaxweynayaashu sheeganaya. Waa garan la'nahay. Waxaanu garannaan rabnaa, Soomaali baanu rabnaa, dad qable baanu rabnaa, dadni baanu rabnaa. Waari mayside waara kaa haro. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay badbaado Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.